Waa cunugii ugu horreeyay oo ku dhasha bacriminta ilmaha ee loo yaqaano IVF ee lagu sameeyo Soomaaliya. Xaliimo ma aha magaceeda saxda ah, waxaan qarinay wejigeeda, sidoo kale codkeeda ayaan beddelnay sababo la xiriira in bulshada aysan takoorin iyada iyo ubadkeeda, maadaama dad badani aysan faham fiican ka haysanin qaabkan ilmo beerista ah. Sanadkii 2022-kii ayaa Xaliimo iyo xaajigeeda soo bilaabeen safarkooda ah inay xal u helaan cilladda haysata inay uur yeelato, walow dadka qaar ay cabsi ka geliyeen. Hadda go'aan labadooda ay qaateen ayuu Ilaahay ku siiyey 23-kii bishii labaad ubadkoodii koowaad.
Wallaahi alxamdulilaah, markii horeba aniga dadka iska niyadda san ayaan ahaa, waxaa fail garoobaya midna isma lahayn, laakiin way jirta in mar qof iigu dhahay, "Ma la aamini karaya waxa Soomaaliya yaalla hadda ee maad iska daysid, riskigaas ha qaadanine, xaaladda inay wax kala noqotaa laga yaabaa." Shul iyo shal wixii Ilaahay qadaraa dhacayo waaye. Haddii Ilaahay qadaro in ilmo fiican oo wanaagsan oo caafimaad qaba, saas ayay noqonaysaa, haddii kalena sida Alla ka dhigo ayay ahaanaysaa. Sidii ayaan go'aan ku qaadanay marka.
Markaa kasoo baxday oo daawadii kaa baxday oo canugaada dhabta lagu saaray ama xabadka lagu saaray, ka war?
Alxamdulilah, wallaahi farxad gooni ah ayay ii ahayd maalintaas.
IVF waa hab bannaanka la iskula beerayo ugxanta hooyada iyo shahwada aabbaha, maadaama aysan suurtagal ahayn inay si caadi ah iskula falgalaan cillad jirta awgeed oo ka imaan karta dhanka ninka ama naagta. Doctor Cabdiweli Jaamac Axmed waa dhakhtarka ku guuleysta bacriminta.
Horta anagu cillad maan xallin karna, qofkuna Ilaahay awlaad u keenin, anagu ma keeni karno. Laakiin waxaa laga yaabaa cillad yaroo fudud, ama tuumbada hooyadoo xidhan, ama ugxanta aabbo hooseysa, ama marinka shaawada soo martoo xidhan, inaan ninka shaawada gudaha kala soo baxno xiniyaha, kadibna hooyada bacrimin samayno. Haddii ugxanta hooyadu ay yar tahay ama hooyada tuumbooyinkeedu xidhan yihiin, ama ay dhacdo wax endometriosis la dhahdo oo qayb ka mid ah ay dhacdo dhici kartaa, ama in ugxanta aabbuhu ay tiradeeda ama socodkeeda ama qaabkii standardkii loogu talagalay ay ka hooseyso. Marka taas waa taa sababaha u badana inta badan IVF-ka loo sameeya. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, 12 cisho kadib waxaan ogaan doonaa inay hooyadana uur qaada iyo in kale.
Haddaba qaab noocee ah ayay arrintaasi u dhacdaa? Waxaa noo sharaxaya Daahir Geedi Absuge oo ah dhakhtarka sameeya isku darka ugxanta lamaanaha.
Marka hore halkan ugxanta lagu soo guraa, mashiin gooni ah jiro. Marka ugxanta lasoo guraa la keenayo, waa lasoo guraa. Markii lasoo guro kadib, waxa waaye anaa liisoo gudbiyaa, dhakhtarkaa soo guraayo. Kadib qaybta embryologyga loo soo gudbiyaa. Markii lasoo gudbiyo, waxaan ka raadiyaa ugxanta, ka dhex raadiyaa fluidkaas. Qaybtan waa qaybta IVF ka waaye. Qolkan waa qolkii ka dhacaysay bacrimintii, fertilizationkii. Waa qolkii aan ku korinaynay embryaha ilmaha ilaa ay ka gaaraan heerkii loogu talagalay, ama la keedi lahay ama dib loogu celin lahay. Marka waan gelaynaa Abdullahi. Qolkan runtii waxaa la ilaaliyey qabowgiisa, waxaa ilaalinay nadaafadiisa, waxaa la ilaaliyey hawada xitaa. Qolkan waxaa waaye waa ka duwanta hawada kale. Maanta waxaa dhex joognaa qolka ugu nadiifsan Soomaaliya dhihi karnaa, sababta hawadiisa xitaa waxaa waaye mashiinaa keenaayo waana ka bixinayaan carbon dioxide annaga aan neefsanayn oo kale waa la bixinaa, hawo nadiif aa la keenaa. Marka waa qolka ugu nadiifsan aan dhihi karnaa Soomaaliya qolkan ku dhex jirno. Markii waxaanta dhakhtarka uu soo guro, waa liisoo dhiibaa mashiinadan arkaysid, stereo microscope aa loo yaqaana. Stereo microscope-kan waxaan ku kala saarnaa ugxantii aan halkan kala soo baxnaa. Fluidka markaan la soo baxno oo wax la yidhaahdo aan la soo baxno ugxantii loogu talagalay inaan isticmaalno ama u isticmaalno fertilizationka, kadib media loogu talagalaan dhignaa, ilaahay xoogaa saacadaan ku haynaa, kabacdi process kalaan marsiinaa. Kadib waxaan isku darnaa ugxantii dumarka iyo tii ragga aan isku darnaa, kadib mashiina ku habboonaan geynaa. Mashiinkan waa mashiinka sameeya fertilizationka. Markii ugxanta aan soo diyaarino, spermkii labadan needle ku xirmaayo, kan iyo kan, laba needle kula xirmaayo. Kan waa holder la yidhaha, wuxuu qabanaa eggii ugxanta ku qabanaa. Kan injector la yidhaha, spermka lagu wadaa ama unugyadii ragga. Spermkan iyo kan oo lagu haayo ugxantii, kadib aan isku darnaa. Marka anagoo isticmaalayno micromanipulatorskan, kuwan waxaa loo yaqaanaa micromanipulators. Qaybtan waa qaybta holderka waaye, qaybtan waa qaybta injectorka waaye. Marka kanaan ku qabanaa, movement yar aad u yaray leedahay, movementigaasaa lagu dhaqaajinaa. Kadib waxaa wax la yidhaahdo waxaan ku sameynaa injectorkan ku sameynaa, waan ku durnaa. Markaan isku darna labadooda, Halkaas waxaa ka dhacay bacriminti, eggii iyo spermka si toos isugu darnaa. Markaan isku darna kadib, media loogu talagalay oo culture media ah aan dhignaa. Culture mediahaas marka waxaa waaye waxaan geynaa mashiinada. Marka mashiinadan, mashiinkan waa mashiinka aan ku korino embryaha. Markii egga spermka isku darno, halkaan aan ku korinaa ilaa waxa waaye maalinka saddexaad waa la dhigi karaa, waan la keedi karaa. Maalinka shanaadna waa la dhigi karaa, waa la keedi karaa. Marka waxuu isticmaalaa carbon dioxide oo qaata oo 6% ah. Oxygenkan waxaa geynay 5% aan geynay. Oxygenka waa yareynay, aadaan u yareynay, sababtoo ah oxygenka hadda environmental oxygenkiisa waxaa waaye 21% waaye, 21 waaye. Waxaan ka dhignay 5%. Embryaha waxay ku kori kartaa 5% ku kori kartaa, waan yareynay. Carbon dioxide-kana 0.03 waaye, waxaan geynay ilaa 6% aan geynay. Waan aad u badanay carbon dioxide-ka, hoosna waxaan u yareynay oxygenka. Marka temperature-kan waxaa 37 aan ku haynaa. Chambero kala duwan uu leeyahay. Waxaa dhan chamber waaye, kan chamber one, chamber two. Halkii chamber wuxuu ku qaadaa ilaa waxaa waaye lix uu ku qaadi karaa. Halkan kadib marka waxaan sameynaa in maamada dib loo dhigo oo aan dib loogu transfer gareeyo, loo dhigo ilmihiisa halkaas koriinka ugu wadaan, ama in aan keydino oo aan bangiga aan geyno aan weligiin aan ku hay karno. Bangiga embryaha la dhigo ama spermka la dhigo, halkaas oo ku hay karnaa forever. Oo keliya waxay u baahan tahay in liquid nitrogenka aan ku controlno ee halkaas waxaa waaye ay liquid nitrogenkaas halkaas ku jirto, weliga waa ku hay karnaa. Marka bangigaas isticmaalnaa. Dad badan hadda waxaa waaye waxaan u haynaa embryo u haynaa oo kaysan. Rag waxaa jiro spermka aan u hayno dibadaha jiro ay jiraan runtii, iyo wax la yiraahdo ugxan badanna waa haynaa iyo embryo badan. Embryaha waxaa la yiraahdaa markay isla falgalaan labadooda meesha la ay gaaraan embryo loo yaqaanaa. Soomaali laakiin ma hayno embryaha oo urjifa la dhahaa, laakiin urjiifka lama gaarin. Markii la dhigo caloosha urjiif la dhahaa, laakiin weli ma gaarin, banaanka waan ku hayno embryo aan dhahnaa.
Habka ilmo beerista IVF waxa uu soo bilowday sanadkii 1978-dii. Xilligaas fursadda in lagu guuleysto waxaa lagu qiyaasay 10%, balse haatan isbeddelka tiknoolajiyadda iyo horumarka qalabka waxaa la sheegaa in ugu yaraan 30% lagu guuleysan karo, gaar ahaan haweenka ay da'doodu ka hooseyso 35 sano.
Ilmihii hore xilligaa dhashay maanta gabadh baa Louise Brown la idhaahdo, waxay jirtaa 48 sano. Waan ku faraxsanahay in Soomaaliya IVF ay bilowday xilliga adduunku bilaabay laga joogo 48 sano kadib. Taas waxay kutusaysaa inaan adduunka marka fertilityga laga hadlayo aynu ka dambeynay muddo 48 sano, waayo 48 sano ka hor ayuu ilmihii koowaad ku dhashay. Innagana 2026-ka bishii labaad 23-keedan case hore ku guuleysanay. Adduunyadana case hore waxay ku guuleysatay 1978-dii.
Hooyada uurka ku qaada bacriminta iyo midda caadi uurka u yeelata, ma waxaa jira wax farqi ah oo u dhexeeya siday u dhaqmayaan muddada uurka?
Maamada hooyada caadi uur ku qaaday iyo maamada IVF ka wax difference u dhexeeya ma laha, sababtoo waxa keliya oo aan qabanay shaqada tubooyinka ay qaba lahaayeen, inta kale wax isku mid wa. Fertilization dhici lahaan banaan ku sameynay, shaybaar ku sameynay, shaybaarkan ku hayna ilaa ay ka korto. Markay kortay meeshii ka talaalmi lahayd aan dhignay bas oo keliya. Qof caadi uur u qaado kale waa shaqada qofka caadi oo qabsan loo qabsanaa, gurigiisa ka shaqaysanaa, hadduu shaqa caadi qabsana shaqadiisa qabsanaa, wax difference ugu dhexeeya.
In isbitaallada Soomaaliya ay hirgeliyaan IVF oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray maxay soo kordhinaysaa?
Horta aad kharashkii waxaan odhan karaa 70% uu ka jaban yahay, sababtoo ah qofku markuu Hindiya uu tago, Hindiya qofku markuu tago, intaana horta waxbaba lagu qaban. Markaad maanta Hyderabad ama Mumbai ka degto, ugu yaraan $3,000 baa kaa baxaysa tiirkaagii iyo fiisahaagii iyo isdiyaarintaadii, oo ay faa'iidana ay u tahay qofkii Soomaaliga ahaa ee awal kharashka intaa le ka baxayay inay maxay toolahayday adoon shaqadaadii ka tegin, adoo gurigaagi jooga, adoo waxaa waxba kaa dayacmin, in oo gurigaaga iska jooga IVF-ka lagu sameynayo, xaaska dawada la siinayo, ninkii shaqadiisa iska wato. Awal waxa noqon shaqadaadi inaad ka tagto, gurigaa reerkaaga inaad ka tagto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in shaqadii laga waayaba, waxaa laga yaabaa shaqooyinka challenge baa jiri kara. Qofka laga yaabaa markuu baxan chance loo shaqadii xitaa ku waayo.
Nasiib wanaag, Xaliimo iyo saygeeda ugxanta loo bacrimiyey ka sokow wiilka ugu dhashay, waxaa loo hayaa ilaa afar kale oo lagu guulaysto bacrimintooda, kuwaa oo xilli weliba dib loogu tallaali karo.
Waa -196 waay oo qabow ay gaarayaan. Waxaa laga dhigaa waa freezing, waa meeshay ay ku jiraan metabolical inactive waaye. Hadda gabadhan dhashay afar embryo kale inta ugu kaydsan, afartaas embryo iyo embryahan hadda waxaa waaye ilmaha noqday hal maraa oo fertilizationka u dhacay bacrimintii. Laba afartan kale haddii maamada 2 sano kadib waa loo dhigi karaa, korriinka halkay ka bilaabanaya. Marka hadda aan ku sameynay metabolical inactive aan ku sameynay, Hadhow markii waxaa lasoo bixiyo, korriinkii dib ay ka bilaabayaan. Kadib waxaa waa hadduu Ilaahay yidhaah dibadda loo dhigo. Waxaan rajeynaya ilmo kale noqon doonaan hadduu Ilaahay yidhaah. Afar cunugoo kale u keensanaa bangiga u yaalay. Markay ay ilmaheeda ay 2 sano u gaaraan kadib, hadday u baahato tanaa loo dhigi karaa. Ma loo baahna xitaa dib dambe in loo siiyo daawadii. Dib dambe waxaa waaye in ugxaan laga soo guro ma u baahna, oo keliya meesha la dhigi lahaa la diyaarinaa. Dan kadib waxaa waaye dhakhtarkan ku wareejinayna, asaa dhigaayo meeshii oo endometriumka dib loo dhigaa. Markaas waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay korriinkii dib kasii bilaabin.
Dhalmo la'aanta lamaanaha waxaa u sii dheer cadaadis kaga yimaada bulshada oo inta badani ay wajahaan haweenka aan uurka yeelanin.
Soomaalida ma taqaano macna maxay la dhali weydeen baa isqof weydiinaya. Gabadhii waxaa la weydiinaya, maxaa inaga khaldan adiga ninkaagi 5 sannadood joogtaan? Bal waxaad qiyaasataa keliya. Waxaa ka mid a bukaamadayda hooyo 18 sano waxba dhalin. Alxamdulillah ku guulaysan wax dhashay. Qof 18 sano waxba dhalin meeshuu istaagay su-aasha la weydiinaya ka war. Waxaa la leeyahay ilmihii gabadhii maalin la wada guursay, ilmihii 18 jir buu maraya, iyaduna weli wax ilmaama haysato. Markaas waxay keenaysaa in qofkii mar kastaba su-aashii la weydiiyo. Dad Soomaalida ma kala ninkiina halkiisaa laga dhibayaa, nin gabadha halkeeda laga, laakiin raggu wuxuu ku duwan yihiin, ninka waxaa laga yaabaa raggoo kale, raggu inta badan si wax isku diyaan way ka duwan si duruus weyn. Rag waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo inuu gaar wax ku weydiiyo, reerkii maxaa noogu soo kordhay, oodan dhibaato badan iyo aadan. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa iyo shan dumar la fadhida in hadalka lagu dhex tuuro, taasoo wadna goys ku noqonaysa marka. Laakiin rag waxaa laga yaabaa inuu gaar kula baxo dhigto, wuxuu reerkii maxaa noogu soo kordhay inuu ku yidhaahdo. Wuxuu ka dhigay waxaad wada leedihin, reerkii maxaa noogu soo kordhay iyo maxaa inaga khaldan waa laba kala duwan. Dumarka inta badan waxaad moodaa inay iyagu cadow isku yihiin oo ixtiraamkii iyo walaaltinimadii iyo dumarnimadii laisku naxayay, naxariistii ay ka maqan tahay.
Magaalada Muqdisho sannadihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay isbitaallada ka shaqeeya wax ka qabashada cilladaha dhalmo la'aanta, kuwa oo ku guulaystay daaweynta iyo xal u helidda lamaane sannado badan ubad la'aan ahaa. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.